Gabar Mareexaana si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Wasingaa si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Dhulbaantaana si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Ogaadana si qaldan ula dhaqmi karin. Gabar kastoo ee Daarood iyo gabar kastoo Soomaaliyeed. Sundus waa 13 jir. Ma Sundusaan qaan gaartay? Carbal ii Sundus 13 jir maaha. Sundus 13 jir maaha. Sundus iyo cunugiisa oo isku fac. Ilma ilmaa loo dilaa. Runtaa kuu sheegaya ani. Sundus waa 13 jir. She is 13 years old. Haye, ilma ilmaa loo qowracaa, ilma ilmaa loo soo qorsuujiyaa. Sundus haddaad wax ka sheegto, anigana kan timaha bulbulkale ee yariiska caanaha xado ee Amiiro cunugeeda caanaha ka xaday, kaasaa tunka haya ani. Dib iskaga fogow shoolada Sundus ayaan leh. Asalada aabbaha iyo wacdalkaa taabuuse. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay tabanaysan hadday Sundus aad xallin weydo, haddaa dignin kuu samarinaya, kama hor dhacaayo. Haddaad xallin weydo Sundus ayaan leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilma adeerteed weliba Cumar Maxamuud ku ugu gaangistarsanaya joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maleeshiya tuunkana kugu soo dhagaayo. Gabadhaas wax allaala waxaad ku xallin karto, tan hadda kama hadlaayo, waxa qarsoon ee laga hadli karin. Haddaad xallin weydo 24 saacadood oo aad ku soo wici weydo, uma wallaahi aan ku wuri inaadan meelna ku harsanayn, uma wallaahi inaadan meelna ku harsanayn. Haddaad xallin weydo gabadhaas, haddaad xallin weydo, waa taqaanaa maqaaxadda habeenii maalin aad fadhiisato, wiilasha ka imaado hari habeenba ka imaado, mataqaanaa dalka Australia ee maqaaxidda ay leeyihiin ee ka shaaxeeyaan ee gaangistarada eh indhaha gudguduudan ee maalin baa dhahdo meeshaan tolkaaya oo badan jabro ilma adeertada ku laandheereyso. Wallahi hal muuqaalaa soo duubo atunka lagugu dhagayaa, maxkamadna lagula korayaa, maqal iyo muuqaalna cadayna haysataa. 24 saacadood waa inaad Sundus intaa ku wacdaa, apologizena siisaa, wax allaala waxay tabanaysan waa inaad ka xarmarisaa khaniisada ku dhasha wase. Magaca dambe ee leedan haddaa si qaldan usoo qaadane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adnaa tun ku hayaa. Car car, yaa heerkaa ku gaarsiiyey inaad usoo fadhiisato caydo? Yaa heerkaa ku gaarsiiye? Yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Ma ii sheegi kartaa? Niman yahow, waxaa jira waxyaala aadan ogeyn idinka ee laakiin xaalad hoose jirto. Ma ka hadli karo, amar uma qabo. Sundusna aan amar iima siinin, laakiin waa fahmi kartaan. Waxyaala waxaa jira asaga iyo Sundus ka dhexeeyaan weli aan la xallin oo taagan. Dadka YouTube-ka Sundus daawan jirna waa la socdaan. YouTube-ka Sundus ayaan leh dadka daawan jira waa la socotaan. Hadda ka hor xaalad ku dhici jirtay, isdabamarin iyo howlo fara badan, ma ka hadlayo. You have to, waa inaad gabadhaas si deg dega ku xalisaa, si deg deg ah waa inaad gabadhaas ku xalisaa, si deg deg ah. Gabadhaas mataqaanaa ayadoo kaa laandheereysay oona wallaahi oo bilaa oo tala xaq waxay u lahayd ee kaaga tanarisay, anoo ku ooyay dhahayo naa naasaari saan sameeye iga diiday, anoo in adeerkeed eh ee Soomaalinimo dooratay ee mataqaanaa adiga dhankaada martay ee adiga mataqaanaa iga kaa hiilisay. Maanta maxaa dhacday? Inaad soo caydo soomaha gabadhii ee dad ishayeen ee gabdhi ishayeen usoo raacdo. Aabbaha iyo dunta xumaa iyo eygaa taabuuse oo mataqaanaa dubka caddaa, dubka caddaa, dubka caddaa. Haddaa is leedahay ee nin cada ahay, saacaan laga bilaabo bootar ay marsan ani soo ma cadid. Ha, aniga nin cad baan ahay, aniga Soomaali uma eki, anna Soomaali miihi, anina soomahan Soomaali miihi. Burka iisoo qabta, iisoo qabta burka, iisoo qabta burka, aan isku shabaaliye. Ilaa markaa caayisa Sundus qaabkaa u caayaysaa, lagu caayaysaa, lagu caayaya. Waxaa la sameynaya Daaroodka Ilaaha madoobeeye, meel Daarood ka madow yahay, saxaafna ka cad yahay, ii mari nima aarsan. Dhan walba ii mari, dacalad baa afkeeda ku taalle. Jabraa madow haddaa idinka maqlo, jabraa madow haddaa idinka maqlo. Inta idin markan. Jabraa madow haddaa idinka maqlo, habirtiina u sheegaysin.
Waxa biyaha qabow. Qaabkaa kuu dishay, qaabkaa u dishaa lagu dilaa. Adna ka waranay, qaabkaa u dishay aa lagu dilaa. Ha dad kor caddahay oo aan leedahay anaa Yemani, aad la soo fadhiisanaysa meesha oo Soomaali iskala qab weyn tahay. Anaa Yemani, Yemantaan kula galaba caawaani, Yemantaan kula galay. Qaar waxay soo qoraan waa nin Habargidir, reeray Habargidir dhahan. Waxaan kala yaabaa cid allaale ciddii is haystaa Majarteena tunka ee xaggaas ka soo safanaya. Bal Habargidir anaga waxaan idinka qabna bal sheega. Haddaan lacag idinka qabno iyo xoolo idinku leena, bal sheega idinkane. Habargidirta Ilaahayna daba dhigay oo dagaal walba aan ka galan la'nahay, oo howl walba aan ka qabsan la'nahay, oo ciddan furin aan furinta nagu soo furantaba ay halkaas ila soo furanayaan. Bal Habargidiray, Ilaah idinku dhaa darisaan nahaye, dhibaatada aad doonaysaan maxay tahay intaan la eg? Sug bal aan Habargidir u gar dhiganaya. Bal dhibaatada idin haysata ma sheegi kartaan? Maalinna ma arkin Habargiro Majeertaan isku meel ka xabadarinaysa. Jarar weynaan ku dhigin Habargira difaacay. Nin Habargidir aa waxaa ku dhigaya nin jarar weyn, nin Habargidir isku dhigaya. Majartaanka mataqaanaa jareertay raacayaan. War ini idinku darisaan nahaye ma wala naani arkaa quruxleedeeda naani Habargidir gabadhaas ma siisataan naani dhahan bahal yaro saas u barbarqaysa. Wallah mar baa haddaan naani arko waaba xanaaq. Naani baa qolkii ka baxday, waa xanaaqsana. Dagaalan ku jira in adeer macan. Naag haddaan arko waa wareeraya aniga. Naag haddaan arko waa wareeraya naaniyey. Ha Habargidir maaha saxaaf. Ma Habargidir maaha, Habargidir maaha, Habargidir ana war ana Habargidir waa la kaftamaa mooye kama kaftamaane. Okay, Zaki Soomaaliya soo dhawow, Zaki Soomaaliya soo dhawow. Naani qurux badan oo ku salaamaya xabiibti. Waa gabar Habargidir oo qiimo badan waayo, oo Saca Siciid oo gofeerna oo laandheera laandheera dhasho, halkaas joogto, shafku dhogoro leh. Halkaasaan kaa salaamaya boqorad. Saaxiib Zaki waa kusoo qabtay, maxaa qaldan? Qadkaadaa wareeganaya miya?
Dad ninkan waa nin xoolo adi aa leedahay kugula dagaalayo waay. Marka saaxiibow, ninkan taariikhdu Malaysia ka dhiga waa la ogyahay. Ummadda Malaysia ku nool dhalinyarada ah wuxuu ku hayo waa la ogyahay. In ka badan 10 dhalinyaro caqabad iyo dhibaato ku yahay oo soo hadli lahaa oo afka uu qabanaya oo maalin walba uu hanjabaya oo guryaha ugu gelaya.
Niyo horta arrinkaas haddaa ana ila wadaagto, horta ana waxba kama xishoodo. Gabar kastoo dhibaataysanna waa gabar walaashay eh. Niyo hadduu arrinkaas jiro oo adiga rabto inaan afkaada ka sheegin arrinkaas, aniga si bareefad igu soo gudbi, anaa public-ga keenaayo gabadhaas, anaa raadinayo xuquuqda iyo xaqa ay lahaydna, anaa raadinayo, anaa la doonaayo. Haddii ay wax jira anaa la raadinayo, haddii ay mataqaana cadaalad darre ay tirsanaysa anaa raadinayo, haddii ay xaalad u baahan tahay ee mataqaanaa hooyo ee uurka sax noqdane, anaa bulshada Soomaaliyeed u dhex nool oo afkaas intaas ila ego anaa naf iyo maalba u huraayo. Nin way dhacdaa waxyaalahaas, waxyaala badanoo dhaca waaye, waa waxyaala soo noqnoqdo waaye, waa waxyaalo in badan ee mataqaanaa bulshada dhexdeeda ku imaado, waa in gabdha la uureeyo oo hadhowna lagu inkiro. Waa waxyaalo badan in badan aan aragno waaye. Gabdhaha in laga aqlabadiyo oo waxyaalo been loo sheego oo waxyaalo qayaala inta laga dhaadhiciyo, hadhow markii danta laga lahaa laga gaarina laga tago. War gabdhaha Soomaaliyeed ay qiimihiina garta, naclaa shaydaan ku yaal, xaaraan iyo xaaraanta kala jirin. Markaa camal caayadaa idinku bannaan. War nin aana kaa bixinin 100 halaadee qorigiisa, war nin aana kaa bixinin intay gabar u qaalisneed ama u qiimaha badneed kaa bixinin, lugaad ha u kala furin. Soo waxaad adi ma lihid, meelo kale ku habayso. Riyow habeenkii rii iskaga keen oo mataqaanaa haddii xaaladu kugubayso soon oo salaada badso oo cibaadada badso. Waxaa in nac laga siiyo oo hadhow cunug fataq lagaaga soo siiyo ama ur lagu yaro laga cararo, what's the benefit? Wax yar oo 5 daqiiqo eh naa noloshaada ha ku halligin inkaar qabtay, inkaar qabtada kala jirin. Naa qiimo isku yeel. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gabdhihii hore ee Soomaaliyeed, war qiimay lahaayeen, sharaf bay lahaayeen. Waraas weligii aan lehe maqlan gabar Soomaaliyeed la uuriyey. Waxaa maqlaa qarniga hadda anaga aan joognaa 2000 wixii ka dambe ilaa hadda heblaayaa la uuriyaa maqlaynaa. War berigii Siyaad Barre maa maqlan gabadhaa la uureeyey? War berigii mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabar Soomaaliya la uureeyey ee xaggee kaga taallaa mataqaanaa baara qoraaf mataqaanaa Soomaaliyeed meela kaga taalla ma lahan. Anagaa hoognoo ba'nay. Macdanta waxaa laisku siinayaa free, wejigaa la iskaga dhufanaya wa saqda dhexe wa ku adkay ma jirto. Na ismacaaney waxaan booga cale waddada loo soo maraya, waddada usoo mar dheh.
Waxaan hooyaday mataqaanaa weydiisay, reerkayga, ehelkayga. Landheere sanka taag, waxaada qaali waay walaal, macnaha hadda ku leh gabar kastoo Soomaaliyeed macdantaada waa qaali walaal, lama helo, waa dahab weeye. Ninka ragga wuxuu wax u baranayo, aan u shaqaysanayo oo hanti wax kasta u tacbanayo maxay tahay? Inaan naag guursado. Maxay tahay? Maxa wax u barta aniga? Maxaa u shaqaysanaya? Maxaa mataqaanaa aniga tacab intaas leeg usoo maraya? Maxaa aniga mataqaanaa intaasoo hanti dee mataqaan u aruursanaya, dhaxan u maraya inaan gabar fiican helo? Nin kastoo dhalinyarna hamigiisa waxay tahay inuu gabar helo. Gabar ma taha, shaydaanka iska naar. At the end of the day waa lagu guursanaya, laakiin soo ma ahan waxaaga ina adeer macaan meeluu Ilaahay og yahay, meeluu Ilaahay raalli ka yahay, adoo laandheereysan bulshada Soomaalida ku wada arkayso, arooska qarniga, dahabka qarniga, shuushuumuga la bixinayo, camal nafta lasku daqrayo, arooskaaga taash ugu quruxda badan, faamiligooda imaanayo. Waree adoo guursanayso hooyada dhankaada taagan iyo adoo in meelaha lagu soo waxwaxeeyey, inta hooyada dul imaada dhahdo, "Hooye, uuraan leeyahay, kee qurux badan?" Idinka idin weydiiyey, kee qurux badan? Haddana kiisaa gacanta ku hayaa gabar la uureeyey. Saas xitaa bulshada ma horkeyn karo. Gabar la uureeyaa gacanta ku hayaa oo kiiska mataqaa kan ka baxsan. Waxaa hadda topic u dul istaagaya waxay tahay gabar la uureeyey kiiskeeda gacanta ku haya, bulshada ma horkeeni karo. Waxyaalaha aan ka baqayo waxay tahay dhaqan xumo inaan faafiyo, inaan gabar la uureey keeno, waa lii uureey, hebela i uureey, saana i uureey. Waxaa laga yaabaa gabdha yarar oo 7 plus 7 ima mataqaana ay daawanayaano, haddii dafi hadhow maskaxda ay gashta ay dhahaan, "Waxaan waa caadiye haddaba intaan tahay." Gabdhaha.